Waa lagu kala tegey. Soomaaliya maanta waxa ay markaasi taagan tahay marxalad isgoys ahi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aankii ugu adka ayuu markaasi gaaray. Xubnaha Madaxweyne Deni iyo weliba Axmed Madoobe berrito waxa ay markaasi ku kala laaban doonaan Garowe iyo weliba Kismaayo. Maxaa lagu kala tegey? Abriil 14-keedii waxa ay markaasi ballan qaadeen in doorashadii ay deegaanadooda markaasi ka bilaabi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa la laqsiin waayey doorasho qof iyo cod waxaan markaasi ahayn. Doorasho dadban ayay markaasi xubnaha miiska markaa la yimaadeen. Axmed Madoobe iyo weliba Siciid Deni oo aad u caraysan ayaa villada goordhow markaasi ka soo baxay. Waxyaabaha lagu kala tegey dhinacyada, waxyaabaha ay markaasi soo bandhigeen, xogta iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey oo madaxtooyada markaasi ka soconaya ayaan rabaa inaan halkan kuula wadaago. Balse marka kugu horreyso, muuqaalka like garay, share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena halkan waxa aad markaasi ka heli doontaan wararkii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya. Barteenna Diiradda TV ayaynu markaasi halkan idinkula wadaagi doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey dhinacyadu ay markaasi soo bandhigeen, dooda xasaasiga ah ee markaasi ka dhex socota Deni iyo weliba Axmed Madoobe oo xilligan markaasi shir ugu socdo, laabashadooda deegaanada iyo weliba waxyaabaha ay markaasi ku ballameen. Axmed Madoobe iyo weliba Siciid Deni kulan kale ayaa markaasi iyagu u harsan oo Garowe markaasi ka dhici doona kadib marka ay deegaanadooda markaasi ku kala laabtaan, Ramadaanka uu markaasi soo idlaado. Xogihii ugu dambeeyey iyo weliba qorshayaasha xooggan ee dhinacba dhinaca kale uu markaasi diyaarinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu markaasi soo bandhigay dood xasaasi ahi oo dhinacyadu markaasi ka kala turjumayso. Hase yeeshee wararkii ugu dambeeyey iyo weliba xogaha marba marka kasii dambeysa dhinacyadu ay markaasi soo bandhigayaan, doodaha xasaasiga ee xilligan markaasi ka soconaya madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud berrito waa safar, Baydhabo ayuu markaasi u safri doonaa, hal bil ayuuna halkaasi markaasi ku maqnaan doonaa. Hase yeeshee xogihii ugu dambeeyey dhinacba dhinaca kale ay markaasi soo bandhigayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabihii ay mucaaradka markaasi ku kala tegeen, waxyaabaha lagu kala tegey, waxaa markaasi keliya lagu ballamay in awood walba oo ay mucaaradka leeyihiin ay soo bandhigaan. Siciid Deni ayaa qodob muhiim ah goobta ka dhawaajiyey: "Waxaynu shirkan shirkiisa kale isugu imaan doonnaa adiga oo muddaxileedkii uu madaxweyne kaa idlaaday, go'aan aad markaasi doorashada ku lahayn. Hadda ayaad fursad haysataa. Waxaanu markaasi kuu sheegaynaa in aad qaadatid go'aanada aan annagu markaasi kuu soo jeedinayno." Xasan isaguna waxa uu markaasi ku jawaabay: "Lagama yaabo in dalkan ay ka dhacdo doorasho dadban, mana doonayo waxyaabaha aad idinku markaasi wadaan in aan anigu ku dhaqaaqo. Maahi sida nin Farmaajo oo kale aad idinku markaasi ula soo dhaqanteen nin lagula dhaqmi karo." Ereyadaas oo ah kuwii ugu adkaa ee Xasan uu markaasi adeegsado tan iyo xafiiska marka uu yimid ayuu adeegsaday. Xamse shirku markii ay dood noqotay waxaa la soo wariyey inuu markaasi dibadda isaga baxay, isaga oo ka cararaya isqabqabsiga iyo weliba doodaha xasaasiga ee halkaasi ka jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Dalkan go'aankiisa aniga ayaa la ii doortay, inta uu madaxweyne ka imaanaya villadana aniga ayaa mas'uul ka ah, ha qaadato wakhtigii doonto." Taas oo laga dhadhamin karay inuu madaxweynuhu markaasi rabo muddo kororsi. Farsamada doorashada bilooyin way qaadan kartaa, ayay yidhaahdeen dhinacyada, laakiinse madaxweyne, ma ogolin in aad markaasi xafiiska ku joogtid hal maalin oo sharci darro ahi. Sidaas waxaa yidhi Axmed Madoobe oo isagu markaasi la ogyahay doorashadii uu markaasi Kismaayo kaga soo baxay. Sanad walba xubnahan waxa ay markaasi ku doodaan in doorasho dadban iyagu ay markaasi qabtaan, xubnaha xildhibaanada ay markaasi kaga argutaan deegaanadooda. Kuraasta ayay markaasi iyagu noqdeen kuwo ay gacanta ku hayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud "Kuma laaban karna," ayuu yidhi, "wixii dalka ka dhacay 2021 ilaa iyo 2022 kuma laaban karno. Waxaynu u baahannahay ajande sharci ahi iyo weliba ajande markaasi lagu midaysan yahay." Hase yeeshee xogaha xilligan markaasi la helayo dhinacyada iyo weliba waxyaabaha ay markaasi ka kala qorsheyn doonaan, Deni iyo Madoobe waxa ay noqon doonaan albaabka iyagu markaasi furi doona doorashooyinka dadban. Abril deegaanadooda 14-ka marka ay marayso doorashadaas ayay qaban doonaan. Kuraastii aqalka sare ayay markaasi bilaabi doonaan. Ka hor waxaa laga yaabaa, ayaa la leeyahay, in guddi Doorasho dadban iyagu ay deegaanadooda markaasi ka magacaabaan. Madoobe iyo Deni waxay ka gows haystaan xitaa doorasho dadban haddii la qabanayo, Xasan Sheekh wuxuu yidhi guddigan ayaa qabanayo, ma jiri doonto guddi aad idinku markaasi soo magacowdaan. Qodobkaasna waa ay diideen. Heer federaal iyo heer dowlad goboleed aanu kala magacawno, heer federaal ha kor joogteeyo, waanu ogolnahay ayay yidhaahdeen, laakiinse wax hal guddi oo lagu midaysan yahay ee qabanayaan, Xasanow, ma jirta ayay yidhaahdeen. Xasan Sheekh markii intaasi isaguna loo soo bandhigay, guud ahaan waxaa la sheegay in shirkii uu soo gabagabeeyey, uu yidhi tallaabo walba oo aad qaadi kartaan fasax ayaad u tihiin, deegaanadiina haddaad rabtaan ku kala laabta, anigu halkaas ayay iga eg tahay, shir dambena isugu imaan mayno. Hadalladaas oo ah kuwii ugu adkaa ee uu Xasan adeegsaday ayuu markaasi adeegsaday. Iyaguna waxa ay markaasi ku jawaabeen 14-ka Abriil bisha markay marayso ayaa inoo ballan ah, bacdulsoon waxa aynu markaasi ku dhawaaqi doonnaa guddigii doorashada dadban ee deegaanadeenna ka qaban lahaa. Xasan wuxuu yidhi halkee la keeni doonaa xubnahaad idinku soo doorataan? Goob la keeno soo uma baahno. Wakiilada beesha caalamka markan iyaga ayay bahasha ag taallaa. Xal waa laga waayey dhinacyada. Madoobe iyo Deni sanad kasta waxa ay doonayaan in ay qof markaasi tafaha ku dhagaan. Waa la la'yahay wax dalkan iyagu markaasi ka qabta ayaa la leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed maanta waa ka quusteen Soomaaliya. Maanta niyad jabkii ugu xumaa ayay markaasi muujinayaan. Marba marka kasii dambeysa shacabka Soomaaliyeed rajadoodu way sii dhimanaysaa. Xasan Sheekhna waxa uu markaasi noqday nin isagu markaasi mara ku dheg ahi. Tallaabo walba oo uu markaasi qaado waxaa lagu sifeeyey in ay tahay mid markaasi ka hor imaanaysa mabaadiida iyo weliba xeerarka caalamiga ee Soomaaliya xilligan ay markaasi dalalka dunida kaga jirto. Xaalku waa adkaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna marba marka kasii dambeyso waxa uu qaadayaa tallaabooyinkii ugu adkaa. Mucaaradka intiisa kale iyagu maxay doonayaan? Gabagabadii muuqaalka inta aynu markaasi ku guda jirno, waxyaabaha mucaaradka ay doonayaan ayaan rabaa inaan halkan kugu faahfaahiyo. Mucaaradka horta ma rabaan in doorasho dadban ay markaasi dalka ka dhacdo. Waxay og yihiin in Siciid Deni isagu uu markaasi yahay musharax madaxweyne ee Soomaaliya. Sidoo kalena xubnihii xildhibaanada ayay ogaayeen sanadkii 2022-kii uu markaasi ka soo qortay dhinaca Puntland iyo weliba Jubbaland oo xoogaa yar ah, inkastoo Madoobe uu dhabarka markaasi ka toogtay xilligaas. Hadda Madoobe isagu ma ahan musharax madaxweyne ee Soomaaliya, hankaasna kuma jiro, laakiinse waxa uu markaasi doonayaa in magaaladaasi keliya ee uu ka taliyo isagu uu markaa ku soo xusho xubno xildhibaano ah, u niikiya, u sacabatuma, adigaa jira yidhaahdaa, qalad walba oo uu markaasi ku taagan yahayna sax uu arkaa. Hase yeeshee waxyaabaha markaasi lasoo bandhigay waxaa sidoo kale qayb ka ahi in xubnaha mucaaradka iyagu ay markaasi doonayaan nooca doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh lagu kabay guddiyo iyagu ay markaasi wataan, xubno lagu dhex daray. Waa ajandaha iyagu ay wataan, ama guddiga doorashada ay noqdaan waxyaabo iyagu markaasi dad iyagu matalayo ay ugu jiraan. Hankooda intaasi ma dhaafsiisana ayaa la leeyahay. Halka Madoobe iyo Deni iyaguna ay rabaan in dalku ay ka dhacdo doorasho dadban oo la mid ah tii 2021, 2022. Waxyaabaha la isku hayo waa qodobadaas. Mucaaradkana ma rabaan in uu fursad ka dhex helo Siciid Deni. Si kale haddii aan u dhigno, kursiga ma doonayaan xilligan haybta Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku mansan sheegto in uu dhaafo. Qof kale oo Madoobe iyo Deni ku hayb ahi in uu isagu halkan yimaado aad bay uga soo horjeedaan. Xitaa halkaas waxaa ku dhimanaysa rajadii laga qabay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid inuu dalkan madaxweyne kaga noqdo. Waa nooca ajandayaasha iyo weliba waxyaabaha ay dhinacyadu marba marka kasii dambeysa mucaaradka ay ku kala tegayaan. Sheekh Shariif oo ah hogaamiyaha mucaaradka xilligan hogaamiya ma doonayo kursiga beeshiisu in ay dhaafto.
Waa shaxda iyo gunta hoose ee mucaaradka xilligan aynu markaasi ka helayno. Muuqaalkan like garay, muuqaalkan share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteena Diiradda TV waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Marba marka kasii dambeyso waxyaabaha aynu halkan markaasi idinkugu baahin doono waxa ay noqon doonaan kuwo markaa xaqiiqada markaasi ku salaysan. Madoobe iyo Deni deegaanadooda ayay markaasi ku kala laaban doonaan. Soon kadib waxa ay magacaabi doonaan guddi doorasho dadban iyagu markaasi u qabta deegaanadooda. Kuraasta ugu horeysa ayay markaasi shaacin doonaan oo ah xubnihii xildhibaanada aqalka sare. Durbaba dhinacyadu waxyaabahaas ayay markaasi soo bandhigayaan. Kala tag siyaasadeed ayaa Soomaaliya markaasi ka dhacay. Waa lagu kala tegay rajadii Soomaaliya nimankii ay ku jirtay, waxay iyaguna markaasi noqdeen kuwa rajabeel ku rida shacabka Soomaaliyeed. Muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.